Ya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guys, soo qora Warde iyo calaykum salaam. Faadma, Faadma Cabdillahi ugu horeysa, Faadma Cabdillahi interpilinos. Faadma iyo Nafiise, iga waran markaa.
Ma joogto caawa.
Weligaa qofka taageerta u jabaa, Faaduma.
Ma joogto caawa, ma joogto.
Waka u bax, way baxsataa.
May baxsan caawa, day bay u baxday, watay xaajiga raadinaysay, ma ogtahay? Marka caawa mid baa kaxeeyey. Ma joogto.
Way baxsatay walaalo. Hal mar light inoo wada saara. Allah idin sharfo.
May baxsan, may baxsan.
Allah idin sharfo. Hal mar light inoo saara. Ya, cid iga naxdoo tiraada Royal waa daashay, meeshan iskaga kacna ma jirto. Waxay leeyihin Royal soo soco, soo soco Royal un bay leeyihin. Ya, hal mar light saara. Horaan ka bilaabaya caawa, ma jirto wax la sugsugayo maadaama xilli dambe tahay. Reer Africana already waxa u tahay labadii habeenimo. Reer Africa aad baa u salaamaya. Dadka Africa naga daawado ixtiraam gooniya leeyihin because of xilli dambe aad u daawadaan. Ya, okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo. Warda oo waxaanu sii daynaa insha Allahu tacaala caawa laba baarti oo dhagaxa dhagax mamaashu waxaasuu adag yahay. Ya, mid dhagaxayn sii daynaa dhagax caawa. Waxaan u malaynaya inaan hurdi jirin. Sheekada intii ugu macaanid baa caawan gelaynaa. Haddaad maqli jirtay oo adkaatay, caawan bay adkaanaysaa. Marka diyaar ma utiin markaa inay adkaato guys? Diyaar ma utiin? Ya, three party dhe kulahaa way ka waran. Queen Deeqa, Queen Deeqa kulahaa three party dhe. Xitaa ma odhanaysa Royal oo indhaha walaal, indhahaga daal ba ka muuqda walaal, iska seexo. Ya, marka waxaasoo kala arkoon yaabaa, waxaan dhahaa talow hablihii maxaa naxariista ka qaaday? Adkaatay. Intaasina waa idinkaan idinku socdaa no. Mararka qaar waan idiin hoos geliya, waa hoos ka sii macana calay, laakiin hoos ka sii idinkaan rabaa saan idinku socda no. Mararka qaarna gas. Okay, Maryan Runna Ilaahay hooyaha caafiyo. Walaasha Maryan Run, Maryan shondhadayda ashoondhiya sheekooyinkii daawan Maryanay. Caawa, caawa warda ma jirtee. Okay, Faadma kumee? Faadma ku aawe? Royalo walaal, waan ku jeclahay walaal, amba waa ku jeclahay walaal. Kaltuunay dar Ilaahan ku jeclahay. Maasha Allah, maasha Allah. Faadma ku aawe? Aan meeshaas kaga caranaya adaaba waqtigiina sii badiya lagu dhufay. Ya, tiimka mati ku dhiglayaan ma joogtaan? Commentiga sheekada Faadimo kaga gura laydi ku dhufay. Aniga waa goostay laydhkii biyahan goostay, kafaygiiguna dhamaaday. Laydhkii biyahan goostay, ma maqli jirteen? Okay, Faadima ina mari.
Waay.
Let's go. Ila gura sheekada, la gura, ila gura, ila gura. Khalaas baan aanu taaganyahay. Ina mari Faadima, bismillah, bisinka qabo.
Warda miskiinka beedi baan xidhaa.
Haa, ku soco.
Waay. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markii uu gaadhigii igu eryaday ee aan gaadhigii la meeraystay, la meeraystay, la meeraystay, ma yihi qof cagaheedu u dhammaystiran yihiinoo waanigii lugna naafa ka ahaa. Meeshaan ku ordayaa waa ciiddii saxaaraho, marba lugahay la gelaysaayo, marba lugaha intaad ka saaraysayba waqti qaadanaysaa. Marka aad naxsan tahay ee lagu dilayona ma ordi karayso, sida markaad keligaa tahay aad u ordi karayso iyo markaasi labay kala tahay. Waan ordi kari waayey, ciiddii baan ku dul dhacay.
Samson
Ciiddii markaan ku dul dhacay Oo uu gaadhigii saa iigu soo jeediyey, uu xoog u soo kaxaynayu doonayo gaadhigii inuu dhakadayga mariyo. Agtayda markuu marayo gaadhigii calaa dhinac u dhacay.
Haya.
Gaadhigii ayaa isla rogay odaygii.
Dhimo dheh. Haya.
Askartii way ka daateen. Isaga dhinaciisii ayuu u jiibsaday. Dhulku ma aha dhagax iyo giri iyo de wax jejebinaya, laakiin dhicidii uu dhacayay gaadhigu xoogga u dhacayay, muraayadii ayaa dhinac ka qashay. Kuwan deeqa tenkii walaalo.
Haya. Kundeeqa tankii walaalo. Haya.
Muraayadii ayaa dhinac ka qashay, muraayadii dilaaceedii muraayadda ayaa garab ka qashay odaygii.
Haya.
Waa alla shiikhii buu la dhacay oo waa laga soo qaaday, saasaa loo soo qaaday. Gacantii kale gaadhigii shirkii dhinacu u dhacay maha dhinacii kale intii gacanta looga taago gacanta soo taagay baa laga soo jiiday, waa laga soo saaray. Isaga iyo ninkii kaleoo ka dul dhacayba ciidankii waxba may gaadhgaadhin, xoogaa jug yaroo aan aad u badnayn ayaa gaadhigaadhay, because meeshu waxay ahayd ciid saxaaro aad u badan.
Haya.
Hadday dhul ahaan lahayd wax badan bay u geysan lahayd.
Haya.
Waan kacay, halkaasoo kalean istaagay. Waxaa loo yeedhay ciidankii meesha ku jiray, gaadhigii baa isugu tageen, gaadhigii bay toosiyeen.
Haya.
Gaadhigii bay toosiyeen. Gaadhigii baa la soo kaxeeyey, isagu markaa gacan buu dhaawac ka yahay, gaadhigii buu fuulay, gaadhigii baa la kaxeeyey. Gaadhigii markii la kaxeeyey waxaa la geeyey xeradii. Aniguna lug baa ku tegay xeradii. Markaa dhiiggii bay ka maydheen, dhiiggii markay ka maydheen oy meeshii ka dhayeen oy balastaraya wax kaga duubeen.
Haya.
Markaa muraayaddu way sartay, uuna may gelin muraayadi kumay jabin. Oy meeshii ka maydheen oo mid sida dhakhtarkoo kale u qaabilsanaayo meeshu joogay uu balastar jeermislihii kaga maydhay oo balastar kaga dhejiyey ayaa waxa dhacday. Meel baan markaa anigu saa fadhiya, waan ooyayaa, waan naxsanahay, waan cabsanayaa, waan baqayaa, meelaan aado iyo waxaan sameeyo toona garan maayo.
Haya.
Deetana waxa dhacday halkaa markay maraysoba wuxuu soo qaatay jeedal
Haya.
ayuu soo qaatay. Jeedalkii markuu soo qaatay buu anigoo fadhiyay ila dul yimi. Wuxuu ila dhacayaa jeedalkii, wuxuu ila dhacayaa laad. Markaan dhulka ka soo go'o jeedalkii buu ila dhacayaa, wejiga dhabanka halkaa intuu cagta iga saaro ayuu dhulka igu adkaynayaa. Markaasuu wuxuu ila dhacayaa jeedalkii, waan qaylinayaa, maxaad iga rabtaa, maxaad ii dilaysaa? Uu i caayayaa markaa. Nacaladii kugu dhacday, waxa weeyaan bintu shaaric, bintu suuq, muslim ma tihid, muslimkaad been ka sheegaysaa, been baad ku qaraabanaysaa ayuu leeyahay.
Haya. Tankii nicimo walaalo.
Xoog buu qaylinaya.
Haya.
Sababtuu igu dilayo, wuxuu iga rabo, waxaan sameeyey, waxaasoo dhan ma garanayo.
Haya.
Markuu jeedalkii ila dhacay, markuu laad ila dhacay, markuu iiga tegey meydnimo iga tallaabsaday oon bartii ka kici kari waayey oo uu iiga tegey ayuu meeshii fadhiistay. Biyo caagad yaroo waxay u keeneen biyo ugu jiraan oo korka lagaga tolay. Meesha ay joogaan waa saxaarada, waa ban cidla, biyuhu daqiiqad bay kululaanayaan. Jawaan korka lagaga tolay oo korka laga qooyey si biyuhu qabo ugu noqdaan ayaa loo keenay. Biyihii buu cabay, bismillaah. Markuu biyaha markuu cabayo, aayadda qur'aanka markuu ku dhawaaqayo, xadiiska markuu ku dhawaaqayo, garhku halkuu joogo, halkaa markuu taagan yahay iyo quluubtiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, suu dadka u dilay, suu dadka u ciqaabayo way kala duwan tahay.
Mm.
Qofkanina markuu diinta baranayo, diinta uu baranayaa ma ahane, laakiin dhaqanka iyo dabciga uu gudaha ku wato ayay dadku ku kala duwan yihiin. Diinta isku sibaa loo bartaa, laakiin dhaqanka iyo dabcigii bay ku kala duwan yihiin. Dhaqankiisa iyo dabcigiisan ayaa waxay u samaysan yihiin qof macangega oo diinta si kale u aaminsan oo si kale u fasiranayo, si kale u qaadanaya. Haddana markuu aayadda iyo qur'aanka iyo xadiiska iyo bismillah alxamdulilah uu leeyahay, waxaad is odhanaysaa kani waa kii keli ah.
Mhm.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu soo tuuray caagad biyo ah. Biyihii baan furtay, dhuuntu aad bay iga qalaarsan tahay. Biyihii baan cabay. Ciidda korkayga ku taala iyo ciidda wejigayga saa uga soo daadanaysa iyo indhaha halkan saan uga soo daadinayo iyo waxaad moodaa qof saa intii loo aasay laga soo saaray qabri.
Haya.
Muddo markaan halkii fadhiyey ayaa waxaa soo galay inamadii Soomaaliyeed. Mid markaa carabiga si fiican u garanayay ayaa soo buu u yeedhay oo soo galay buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waxaad weydiisaa naagtani ma muslim baa mise muslimka been bay ka sheegaysaa? Wuxuu igu yidhi, ma muslim baa tahay mise muslimka been baad ka sheegaysaa? Anigu Soomaaliyeed baan ahay. Qofkuna hadduu Soomaali yahay wuxuu aaminsan yahay Soomaali baan ahay calashaan muslim baan ahay. Oo dee inagu ma aaminsanin qof Soomaaliya oo aan muslim ahayn marka waddankeenii la joogo.
Haya.
Iminka wax kasta way isbedeleen, laakiin waddankeenii marka la joogo muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Qofka hadduu ku yidhaahdo ma muslim baa tahay mise muslim ma tihid, maba weydiinaysid. Anigu Soomaaliyeed baan ahay, wuxuu ii leeyahay ma muslim baa tahay?
Haya.
Markaasuu yidhi maya, wuxuu ku weydiiyey ma haysataa diinta islaamka mise diin kalaad haysataa? Anigu muslim baan ahay. Markaasuu u sheegaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay hadday muslim tahay maxay u macsiyeysatay?
Hmm.
Markaasuu yidhi wuxuu kugu yidhi maxaad u macsiyeysatay? Markaas waxaa leeyahay waa anigu maan macsiyeysan, anigu weligay ma macsiyeysan, anigu weligay xumaanan raalli ka ahay maan samayn. Markaasuu yidhi waa wuxuu leeyahay markuu u sheego waa kadaabad, beenaley weeyaan, nacalad ilaahay kugu dhacday, maxaa kuu keenay cudurka saddexda xaraf haddaanad macsiyeysan?
Haya.
Markaasaa waxaan ogaaday sababta uu igu dilayaa inay tahay maxaa cudurkan u qabtaa.
Haya.
Waan ooyey. Wiilkiibaa waxaan u sheegay in aanan cudurkan anigoo macsiyeysan, anigoo wadankii jooga, waqtigii nooca ahayd, taariikhdii nooca ahayd, nimankii wadanka soo galay ee xabashida ahaa ay ii geysteen tacadi, ninkaygiina ay dileen, tacadigaa ay ii geysteen awgeed aan ku qaaday oo lay kufsaday, oon miskiin ahaa, oonan awoodaan wadanka kaga baxa haysan, oo carruurteeda yaryar agoon yihiin oo aabahood iyagu dileen oo aniga saa ii galeen, oo warkiiba wiilkii oo kooban ayaan siiyey.
Haya.
Wiilkii wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi waxaa jirta waqti noocaasa oo qoladaasi waddankayga yimaadeen oo dhibaato badan ka geysteen, way jireen hablo badan oo ay tacadi u geysteen. Waxaana lasoo xulay askarta lagu soo daray askartii cudurkaa qabtay si ay xaasidnimo iyagoo ay ka tahay u faafiyaan oo hablaha markay kufsanayaan ay u qaadsiiyaan. Ma ahan oo keliya ta buu yidhi iyada ee hablo badan oo waqtigaa ay tacadi u geysteen ayaa cudurkan qaaday.
Haya.
Oo aniga ilaahay hortii markhaati uga inay jirtay oo askar noocaas la yidhaahdo oo naag noocaasi wadatay oo naagta ciidankaa wadatay caan bay ahayd. Waxaa la dilay faamilkeedii oo dhan baa dagaalkii 77 lagu dilay. Si ay uga aargoosato ayay odhan jirtay hablaha kufsada, cudurka qaadsiiya, nimanka dila, qofkay qabato dili jirtay. Markaa dhibaatadaasi mar wadankayga soo martay.
Haya.
Sharaxaadii buu siiyey. Uu kacay, uu xanaaqsan yahay. Aqbaltoo waan aqbalay muu odhan, maan aqbalin muu odhan, guduhuu galay. Waan ooyaya anigu markaa. Ma qofaa cudur jecel inuu aado? Ma qofaa jecel inuu cudur isagu doonto? Ilaahay kama cabsanayo uu
Haya.
Cabdiqaadir oo gudihii buu ku jiray. Halkii haddaan ka ooyayay oon xoogaa joogay, gaadhigii muraayadii jabtay baa laga saaray. Gaadhigii muraayadii jabtay markii laga saaray ayuu soo kaxeeyey. Soo bax buu igu yidhi. Waan soo baxay, garan maayo haddana meeluu ii wado. Wiilka waxaan leeyahay walaal weydii xaguu ii wadaa, carruurteedii yarada agoontahayd xaguu geeyey? Soo bax baan ku leeyahay buu leeyahay isagu. Markaa waan raacay.
Haya. Kii baa wuxuunu sheegay ku waday maad u sheegtid in ku soo afduubtay arrimuu kii carruurtii siiyeyba.
Kamaan gaadhin, su-aashuu i weydiiyey un baan uga jawaabay. Su-aashii markaan uga jawaabayna fadhigiibuu ka kacay, qolkiibuu galay. Inankii xitaa jawaabu buu soo celi.
Haya.
Wiilkii waxaan leeyahay walaal xaguu ii wadaa, walaal ii weydii, walaal xaguu ii wadaa, xagaan u socdaa, xagaan tegaya? Soo bax baan kuri buu yiri. Waan raacay, gaadhigii baan fuulay xaggii dambe, gaadhigii buu kaxeeyey, askartiisi way fuuleen.
Haya.
Markuu waday adiguma 5 saacadood 6 saacadood aan saxaaraha dhex maraynay oo aanu ka tagnay, meel buura uu saa uga tallaashaday oo dhaadhacay ayuu intuu soo furay shirkii aan anigu ku jiray uu soo furay oo maradayda intuu saa usoo qabtay saa iisoo jiiday oo dhulka webigaga siiyey oo daaqadii xidhay oo isaguna xaggiisii gala furihii ku rogay buu dhaqaaqay. Waa cidla cirsila, waa cidhkaa dheer, cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Iima dhowo meelna.
Kow.
5 saacadood bay soo waday.
Masaaraha dhexdiisii?
Saxaaraha dhexdeeda.
Haya.
5 saacadood ayuu soo waday. Halkii buu igu tuuray. Halkii markuu igu tuuray uu dhaqaaqay. Anoo ka daba qaylinayaa, "Ilaahay ka cabso, xagaad iiga tegaysaa? Ilaahay ka cabso, ha igaga tegin halkan," ayuu dhaqaaqay.
Haya.
Markuu dhaqaaqay xaggii aan ka nimi ayuu u laabtay.
Haya.
Halkii baan qayliyey, halkii baan qayliyey. Midda kale, dhul maaha bannaan, marba ciid baad fuulaysaa buur ah, markaasaad ka dhaadhacaysaa, markaasay doonto ciiddu kula siibanaysaa, markaasay hadday doonto aad aasmaysaa.
Kow.
Cabdilqaadirow, waan dhaqaaqay, gaadhigii baan siri daba orod, meel la daba orodi karaya maaha. Waan socday, halkii gaadhigu shaaga uu dhigay ayaan cagta saaray. Waan daba socday, waan daba socday, waan daba ruclaynayaa, waan daba ruclaynayaa. Waa galab gaaban. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Buur male, geed male, dhagax male, meel la harsada male, ceel biyo ku yaala male, meelaad ka cabta male, xaafad leydh aad eegato istiraado leydhkaasaad caawa ku hirinaysaa male. Waa ceri kaa dheer, dhul kaa dheer. Waa nin badweyn intii la dhex dhigay layiri ku luge. Saxaaruhu waa bad ciid ah.
Wallahi waa sheeko adag wey. Haya.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Muddo haddaan soconayay, Cabdiqaadirow, oon daalay oo laguhii xanuuneen oo ciidda markaad ku soconayso ciidda iyadaad ku daalaysaa, bacaadka markaad ku lugeynayso. Aan bacaadkii ku daalay oo marba lugaha intaasi ii aasmayso oo aan istig isku dayo meeshii taayirka uu dhigayay inaan maro ayaa gabalkii dhacay.
Masaaraha dhexdiisii?
Saxaaraha dhexdeedii gabalkii baa dhacay sam. Biyo ma haysto, cunto ma haysto, toosh iyo waxaan wax iskaga ifiyo ma haysto. Bahasha abeesada la yidhaahdaa saxaaraha way ku badan tahay because ciiday ku nooshahay cuntaa. Masaskii waan ka cabsanayaa. Wax bahaloo aan ka cabsanayaa maskaasun baan ka cabsanayaa.
Acuudu billahi.
Haa, ciidda saxaaraha ku noosha way degan tahay.
Abeesada iga daa, abeesada waa halis tahay. Iga daa, iga daa. Hurdada lagu soo diray caawa.
Iyo cidi iima dhawa. Dhulkaa aan taaganahay baa gogol ii ah, cirkaa iga saraysaana wuxuu ii yahay buste.
Haya.
Halkii baan fadhiistay, oohin baan la fadhiistay. Ilaahayow, adduunka maxaad ii keentay? Ma inaan dhibaatoodo? Haddana waxaan dhahdaa astaaqfirullah, ilaahu cilmi baad kale inaan ku caabudo, anigaa ku caabudi waayey, anigaa addoontaadii noqon waayey oo saxa. Ilaahu caruurtaydii talow meeday? Ilaahayow caruurtaydii hadday nool yihiinna kulansii. Ilaahu meeshan haddii inuun nafi ii nooshahay, ilaahu meeshan iga saar, ilaahu badbaadi. Meeshii baan fadhiistay because saxaarihii ciidii qoraxda gabalkii way ii dhacday. Waxaan sii arkayaa leyrhkii gaadhigiisa isagoo xaggee ka sii fadhiya.
Haya.
Waan fadhiistay, kabahaygii baan bixiyey si aanan iiga lumin marka aan seexdo dhinacaan u socday iyo dhinacaan ka imi. Kabahaygii baan bixiyey, halkaasoo kalean saa u dhigay, isku daba dhigay. Waxaan u jeediyey xaggii aan u socday. Calaamad labadii kabood ayaa midna waxaan dhigay dhinaca, midna waxaan dhigay dhinaca kale meeshii taayirku marayay. Waxaana u jeediyey xaggii gaadhigu u jeediyey.
Haya. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadirow, halkii baan iska jiibsaday, saasaan u jiibsaday, cirkaasaan daawanayaa. Waa cadda, dayaxii baa soo baxay. Dhulku waa iftiin, waxbaa ii sanqarhaya, ciiddaa sanqarhaysa. Buur baa dhinaca iga xigtay ciid ah. Waxaa noqonaysaa sidii buurtaasi waxay soo daadanayso oo kale. Markaase waxay la noqonaysaa sidii qof inuu ka soo dhaadhacay oo kale. Markaasaan fadhiistaa. Haddana waan iska jiibsadaa markaan waxba waayo.
Waxbay waxay indhahaygu ii sawirayaan wax saa agteeda u maraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ila waa meel cidlo ah, sanqadh male, wehel male, guri male, geed male, meelaad ku gabanaysa male.
Haya.
Saan u cabsanayay, saan u baqayay, saan u naxayay, sidii wadnuhu ii gariirayay. Markii dambe waxaan sameeyey, ciiddii baan guri ka samaystay. Ciiddii baan intaan saa u fayday oo saa u fayday oo saa u fayday gudaha galay ayaan ciiddii dusha iska saaray, waayo qabow yar baa soo dhacay. Saxaaraha waqtina waa kulayl oo aad baa loogu rafaadaa maalintii, waqtina waa qabow oo habeenkii aad baa loogu qaboobayo, sida berifka oo kale noqotaa. Ciiddii baan dhakada saa isaga saaray. Ciiddu waa berif. Ciiddii baan dhakada saa waan is aasay. Intaa wejiga maha, intii kale oo dhan baan aasay.
Kow oo abeesada dhulkay ku jirtaa be. Haye.
Haa, ciidda dhexdeeday gashaa.
Sawiraan isku sii aasay markaa ku soco.
Hubaan ka dhiganayaaba si aan isugu qariyo, lacala haddii wax yimaadaan meelaha, waxaan ii sanqarhaya iyo waxaan lugtan aan dareemayo, sanqadhan aan dareemayo, si aanan waxba u dareemin ayaan ciiddiiba isku aasay. Cabdiqaadirow, aad baan u baqayaa, aad baan u cabsanayaa. Talow caawo nabad maku taagaysaa? Maku waagu makuugu beriyayaa? Haddiiba waagu kuu beriyo, xagee tegaysaa? Meesha 5ta saacadood aad soo socotay in intee leeg bay kugu qaadanaysaa inaad tagto? Caruurtaadii ma helaysaa? Ma noolaan doontaa? Ma dhimanaysaa? Waxa ii sawiran maha.
Ciidda ma gasha miyaa? Ma dul socotaa hadda? See ugu nooshahay saxaraha? Haye. Haddana ciidda gelin, see ugu dhex noosha? Tiirtana ma fuushay, way dhex gashaa. War dadkan mawaalayin haynaga daaya, haynagu ciyaarinaya. Ku soco.
Waxa dhacday, way gashaa sawta godadka qodata maaha oo dhulkaba godad ka samaysata. Ciidda intay qodatay gashaa, wayna cuntaa ciidda, waa quutulyoonkeeda.
Haye. Ta Soomaalidan gelin. Haye.
Deetana waxa dhacday, waxaan sawiranayaa Mahad.
Haye.
Jaa adduunba ma joogo, Mahad baan aakhiro ugu tegi. Mahad maalintuu dhimanayay siduu u eekaa, sida xaaladiisu ahayd, sidii halkii la dhigay, sidii loo meedhay, kafmay, marxaladii markii wixii oo dhan baa ii sawirantay. Adduunkaba ka tegay, inantaydii yareyd yara dhimatay, inamadaydii yaraa war ma hayo, anigu aniga saxaarahan ku aasan, xaalad kalaan galay, waan ilmeynayaa markaa. Cabdiqaadirow, meeshii waan ku gam'ay. Goor habeenku laba oo kala goonaa, dayaxu dhacay, madow ay noqotay, dhulku waa madow hadeer. Dayaxu fiidkii horuu joogay, waa dayax bilow ahaabuu ahaa. Dayaxii dhac, indhaha haddii farahaasaa lagaaga gelinayo arki maysid.
Haye.
Saa indha haddii faraha lagaaga gelinayo arki maysid.
Haye.
Ayaan oo aan ku qiyaasayo, waxaan ku qiyaasayaa adigu 3dii habeennimo meelahaa, labadii barkii, 3dii habeennimo, xilligaa habeenku xilliga inta badan ay tagtay weeyaan.
Haye.
Ayaa waxa dhacday, baan indhaha kala qaaday. Indhaha waxaan kala qaaday if idul taagan.
Yaa.
Oo saxaarihii cidlada ahaa, cidina ma joogin adduunkaas, cid kama soo dhoweyn. Galab markay ahayd, xagga iyo xagga iyo xagga toona cidima joogin. Ee ninkii iga tegiyo iga teg, waan is aaso, wejigayga saa u jiifaa, dhabar baan u jiifaa, wejigayga maaha meel kale ma banaana, iyo madaxayga saa weliba ugu soo moosay ciidda. Ilaahay saan u baryayey, Mahad iyo inantaydii yareed iyo inamadaydii uga fikirayay ayaan gam'ay. Hal mar baan indhaha waxaan kala qaaday gooray ku beegan tahay labadii barkii ilaa saddexdii inta udhexaysa, aan ku qiyaasayo, qiyaas ahaan waa mutuhaya, ma haysta saacad, oo habeenka inteedii badnayd ay tagtay, ayaan indhaha waxaan kala qaaday if aad muddo toosh oo kale oo dul taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waan soo boodadii aan saa usoo fadhiistay. Iyo baarti 40.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Faadmajin, Faadmajin. Yeah guys, ka waran 720 qofaa ku joogtaa intaan arkayno, inta aan Gmail lahayno ka badantayna daawanaysa 2000, kun iyo xoogaa, 200 oo qofaa saartay like. Maxay ku sameeyaa markaa? Meel xunna ku gooda sheekadu.
Baarka kalena waad rabtaan oo waxaa idul taagnaa inaad ogaataanna waad rabtaan, balayka saara, dhac kaga sii.
Guys. Thank you intiina like saartay, Allah idin sharfo. I love you. Okay, part 14 soo qora.